Siyaasiga madaxa bannaan ee Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa hambalyo u diray xuska sanad guuradii 42aad ee kasoo wareegtay markii dowladda Jabuuti ay xornimadeeda ay ka qaadatay gumaystihii dowladda Faransiiska oo haatan laga joogo muddo 42 sano, iyo horumarka taabagalka ah ee uu ku hogaamiyey madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Ku hambalyeynaynaa xornimadooda waartay ee taabo gashay oo maanta ay u dabaaldegayeen ilaa xalayto. Hambalyo, hambalyaanu leenahay. Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal sameeyey mucjisooyin, kulmiyey geeskii Afrika, khayraadka ee ku kulmiyey, maalgashi ku kulmiyey, nabadgelyo ku kulmiyey. Waa wax run ahaantii lagu farxo. Aad iyo aad baanu u baarikaynaa. Ha jirto, ha waartaanu leenahay. Waxayna ku timiday taasi hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo run ahaantii sameeyey dadaal badan oo maanta Jabuuti ay ku faanayso, ay kagana mid tahay dowladaha lama jiirto, iskuguna keentay maanta dowlado waaweyn inay ku tartamaan Jabuuti iyo khayraadkeega.
Geesta kale, siyaasi Buuni ayaa waxa uu ka hadlay xukunkii maanta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku ritay guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Sadiiq Dhama oo ugu baaqay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cafisku sii daayo guddoomiyaha.
Jaranjarooyin bay maraan hay-adaheenna ama garsoorkeennu. Hadday finally maanta kusoo dhammaatay in la xukumo 6 bilood, xisbiguna qaatay, waxaanu leenahay run ahaantii madaxweynaha qaranku waxaa ka mid ah awoodihiisa dastuuriga marka qofka xukun ku dhaco maxkamad garsoor inuu cafiyo, inuu maadaama xisbiga Wadani inankaasi ka tirsanaa, muwaadiniinta Somalilandna ka mid yahay, inaan dhallinyarana yahay, inaan xadhigaasi loo iibinine madaxweynuhu si isku haynta dadka iyo dalka usii jirto inuu waxa weeye cafis madaxweyne u fidiyo, sharafta iyo qarannimada ay nafaraysa iyo ta xisbinimada.
Buuni ayaa mar kale ka hadlay wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya.
Somaliland waxa weye wakhti badan ku bixin mayso. Maalintuu diyaar u noqdo waa lala furaya wadahadallo. Maqaamkay doonaan ha ku soo diraan, meeshay doonaan ha noqoto. Isagu hadduuna diyaar u ahayna, kuwa ka dambeeya wadahadalka lala furi doonaa, maadaama wakhtigiisiiba labadii sane ee Xamar layska galo waxa weye qalaanqalka siyaasadeed ee sida caadada u ahayd. Khayrna waanu u rajaynaynaa dowladda uu Farmaajo madaxda ka yahay, aanu jaarka nahay. Waxaan leenahay ku dhammaysta wixiina nabadgelyo. Xamar gudaheega ayaana kuu taalla oo hawl badan kaaga furan tahay. Waxbana wakhti ha ku bixinin inaad wiiqdaan qarannimada Somaliland oo taabo gashay. Hambalyaanu shacbiga reer Somalilandna leenahay qarannimadiina iyo saad iskugu tashateen. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliyana wuxuu ku dhammaan doonaa in la kala gurto iyo fagaare caalamiya, iyadoo beesha caalamka marka horeba goobjooga ka ahayd ay goobjoog ka noqon doonto. Cuqdadna kama qabno, dad isku kalsoon baana nahay, qarannimada iyaduna isku kalsoon yihiin.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.